Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hooda Haybe, halkanna waa Deegaan Podcast. Halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa wax kastoo khuseeya deegaanka iyo ilaalintiisa. Fadlan nagu soo biir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Saaka wuu ka duwan yahay barnaamijkani kuweeni. Waxaan ugu talagalnay in aan si gaara ugaga hadalno barnaamijkan loogu magac daray Youth Climate Action Bootcamp, oo ah barnaamij loogu tababarayo dhalinyarta si ay door muhiima uga ciyaarto wax ka qabashada cimilada isbedelaysa. Hubaal weeye inaad jeclaan lahayd inaad door muuqda ka ciyaartid xal u helidda dhibtan indhahaaga iyo dhagahaagaba ka badatay ee loo yaqaano climate change ama cimiladan isbedelaysa. Ma jecli in aan su-aashan maalin kasta aad isweydiiso aan ku weydiiyo, si aad u fahantid doorkaaga aad ku leedahay wax ka qabashada cimilada isbedelaysa. Waxaan u arkay lama huraan in aad dib kuu weydiiyo su-aalahan ah: waa maxay climate change? Halkuu ka yimi? Yaa heerkan gaadhsiiyey? Se goormuu gaadhay? Anigu miyaan muhiim u ahay xal u helidiisa? Cilmi intee leeg buu u baahan yahay? Halkee laga helaa xal u helidiisa? Su-aalahan iyo qaar kaloo badan markaad u heshid jawaab waafiya, waxaa kuu muuqan doonta dariiqad raaci doontid iyo sidaad wax uga qaban doontid cimiladan isbedelaysa. Intaas waa iga dhextaal su-aal ah. Si aan usoo noqonno su-aashii ina khusaysa ee ahayd doorkeenna dhalinyarnimo. Dhalinyartu waxay bulshada ka ciyaartaa door muhiim, taas macnaheedu yahay in ay hayaan maskax cusub, xoog firfircoon iyo leexleexjeclo mustaqbal. Intaas oo sifo waxay awood kuu siinaysaa inaad door muhiima ka ciyaartid xal u helidda cimiladan isbedelaysa. Rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aana inoogu sheegay inaan nahay kuwa la dhexal siiyey dhulkan, taas macnaheedu tahay inaan dhowrno oo u dhowrno si dadka kale inooga dhaxlaan. Haddaba waajibkeena dhalinyarnimo ahaan ina saaran waxa weeye: kow, inaan baranno deegaanka iyo cimilada isbedelaysa. Soomaalida hore u tiri, "Ninkii qori haystaa dagaalgala." Taas macnaheedu waxaa weeye, horta baro wuxuu yahay deegaanka iyo cimilada isbedelaysa si aad wax uga qabatid. Laba, qorshee, deedna ogow halkaad ku habboon tahay inaad buuxisid. Saddex, doon fursadaha iyo cidda ka shaqeysa arrimaha deegaanka. Afar, ka qaybgal shirarka arrimaha deegaanka lagaga hadlayo. Shan, la midow cudud dhalinyaro oo deegaanka ka shaqeysa. Shantaas arrimood waa kuwo kugu caawin karaa in aad door ka qaadatid xal u helidda cimiladan isbedelaysa. Su-aalo kale aan idin weydiiye: saaka qolkaagii leydhkii ma kasoo baktiisay? Saaka geed ma waraabisay? Saaka shimbiro ma quudisay? Saaka qashin aa isticmaashay ma ka riday meeshii loogu talagalay? Haddii jawaabtaadu tahay maya, intaas waa doorka ugu yar ee aad haddaba ka ciyaari kartid wax ka qabashada cimilada isbedelaysa. Guntii iyo gunaanadkii, halkudhigeena saaka waxa weeye: ka bilow ilaalinta deegaanka naftaada ilaa heer bulsho. Halkan baan ku joojin doonaa mawduuceena maanta. Fadlan ugu soo biir si aad wax uga ogaatid deegaankaaga iyo ilaalintiisa. Waad ku mahadsantahay dhegeysigaaga quruxda badan leh.